Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon la yeelan doono Abuukar Cawaale oo loo garan ogyahay Abuukar Qaadiid. Halka aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaan la socodsiinaysaa anigu Mukhtaar Cawada. Waxaan leeyahay, Abuukar, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin daawadayaasha Horn Cable, waa salaamaya.
Halkan galabta inaan kula joogo kugu soo dhaweynayo, weliba Garowe khaas ahaan, maadaama aad marti ku tahay, iyo weliba Horn Cableba, aad baan ugu faraxsanaa.
Thank you.
Abuukaro, waxaad ka mid tahay qurba joogta Soomaaliyeed. Garowaad soo gaartay. Inta aynu intaa horta u gelin, Abuukar Cawaale waa kuma?
Abuukar Cawaale waa ninkaas Qaadiid la magac baxay. Waa nin Soomaaliyeed oo qurba jooga, waa aabbo shan caruura dhalay, waa nin isu xilqaamay dab uu asagu ka gubtay inuu uga digo dhallinyarada soo koraysa Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Safarkaagii aad ku timi Garowe, bal nooga warbixi.
Safarkaygu runtii wuu dheer yahay. Garowe keliya kuma imaan. Garowe meeshii horeysan ka soo degay. Qorshahaygu waxaa weeye Garowe berika amba baxayo ilaa iyo Boosaaso iyo Baran iyo Qardho iyo dhinacaasaan tegayaa. Kadib waxaan usii socdaa Laascaano iyo Boorama iyo Hargeyso. Waxaan kaloo usii socdaa dhinacaas iyo Caabudwaaq iyo Gaalkacyo iyo magaalada Muqdisho oo fariisinka ugu dambeeya uu noqon doono. Fariinta aan wadaana meel walbo aan tagana waa hal mid un: wiilka dhallinyarada ama Somaliland ha joogo ama Puntland ha joogo ama Muqdisho ha joogo oo soo koraya baan rabaa inaan uga sheekeeyo jabkii iyo hoggii iyo halaaggii aan ka soo maray waagii aan qaadka cuni jiray. Wiilkaas inta indhaha ka eegaan rabaa inaan dhaho: "Adeer, ha samaynin qaladkii anigu aan sameeyey. Qaadku wax fiican maahay, ka joog."
Aad iyo aad. Sanadihii u dambeeyey, Abuukarow, ololaad ku jirtay, waxaad ugu jirtay qaadka. Hadda saa sheegaysid, kolley dhib baa ka soo martay. Bal waayahagii nololeed iyo xilliyadii aad qaadka bilowday iyo waxaa kugu dheliyey ololaha kan iga warbixi.
97-dii bishii Julaay bay ahayd. Halkaasuu ka bilaabmay qaadka iyo jabkaygu. Albaabkaas aan galay 7 sano igu qaadatay inaan ka soo baxo. 7daas sano oo aan cunayey, 7daas sano oo aan cunayey wuxuu la tegey firfircoonidaydii, wuxuu la tegey hankaygii, wuxuu la tegey kalsoonideydii, wuxuu la tegey yani cibaadadii. Ilaahay buu iga fogeeyey, mashaqaystuu iga dhigay, caajis buu iga dhigay. Dhibaato badan baan horta runtii ka soo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. 2004-tii bishii February baa dhaawac igu gaaray meesha dhexdeeda. Nin kaloo marqaansan intaan fooda isgelinay buu dhowr midiyood igu dhuftay.
Idinkoo wada marqaansan?
Labadayadu waa marqaansan, dhowr soo jeeda weliba, marqaan marqaan dhaafay. Haba idilay ninku, mididaha igu dhuftay, wuxuu idilaa igu daran Arsenal baa badinaysa iyo waxaan maclan ahayn.
Baad isku qabateen, xaalkuna ma wanaagsanayn.
Xaalkuna ma wanaagsan. Ilaahay baa xikmad ka watay. Tooreydaas anigu buuggan aan qoray chapter dhan baan uga hadlayaa. Waxaan u bixiyey tooreydii barakaysnayd. Waxay ii noqotay cashar, waxay juq ku tiri meel damiirkayga ka mid ah, waxay gujisay oo batiri: "War, wax ma kugu hareen? Wax inaba raganimaa ma kugu hareen?" Maalinkaas waa ku faraxsanaa Horn Cable inaan caawa fadhiyo hortaada, Umalkhayr, oon oran karo adiga shacabka. Maalinkaasaa qaadan afkayga geliyay igu dambeysay. 2004-tii bay ahayd. Intii ka dambeysay, labadii sanoo hore, waxay igu qaadatay bal horta inaan anigu dib u kamo oo nin iska dhigo. Waxyaalaha markaan qayilaya 7daas sano aan ku fakeri jiray, ku taami jiray, waxay ahayd: hooyadaa mar u tag oo ka ducayso. Alxamdulilah, way ii suura gashay. Markaan qaadka iska daayay wan year gudaheed, hadda hooyaday way dhimatay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto iyadii hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhanba. Runtii ilmaa igu soo istaagta mararka qaarkood markaan soo xasuusto oo aan isdhaho Ilaahay nimcada uu siiyey, haddaan wax yar godka kusii jiri lahaa oo aan anoon hooyaday arag oo intaas welwel ku jirtay ay saas ku dhiman lahayd, maanta waxay ii ahaan lahayd maalin madow.
Xaalad khataraad ka soo baxday sida aad sheegtay, ee go'aan baa qaadat. Bal ka waran xilligii aad go'aan ka qaadanaysay?
Xilliga aan go'aanka qaadanaya wuxuu ahaa xilli adag. Waxa ugu weyn oo inaan qaadka iska dhaafo saas jilbaha igu leganaa kuletiga raggaasay ahaayeen. Waxay ahayd dee anoon meel kaloon aada u dhaqaaqa aqoon, nin inta soo toosa ceelka aadaan ahaan jiray 7 sano.
Marfishkaas.
Aad iyo aad. Abuukarow, inkastoo aad sheegtay inaad xaalad khatara kala soo kulantay qaadkan, islamarkaana aad uga digaysid dadka adiga kaa dambeeyey ama se kaa horreeyo, dee kaa horbilaabayba, haddana wax kalaa jira. Bulshadu waxay tidhaahdaa barnaamijkan ololaha kan Qaadiid, Abuukar mashruuc gaaraa lagu siriyaa, dan kalaa ka dambaysa, wuxuu ku dabaqayaa noloshuu soo maray buu ku qarinaya. Taa maxaa ka leedahay?
Aad iyo aad. Dadku 30kii sanoo lasoo dhaafo burburka waxay arkayeen NGO iyo danayste iyo nin mashruuc wata iyo nin lacag raadinaya. Lama yaabaya dadku hadday dhahaan, "Ahey, waa mid kaloo shaati noo soo gashaday." Laakiin indhahaan ka eegayaa daawadayaasha, waxaana u sheegayaa 15 sano dhabbahan ma hayeen hadday wuxuu lacag wax ay wadaa lacag yihiin. Lacag wax ka weyn baa ay wada. Waxaan aaminsanahay anigu waa munkur la reebaya, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Anigu NGO ma ihi, European funding kama qaato. Yes, way jiraan dad muxsiniina, wada culamo ku jirto, ganacsato ku jirto, laga yaaba caawa inay daawanayaan. Haddeer haddaan page-kayga ku qoro lacag baan u baahanahay, intaasoo meelood baan tegaya. Dad aaminsan oo sidaan u aaminsanahay iga go'an aaminsan tahay jira oo taageera oo qarash ku bixiya, laakiin hadafku ma aha lacag ka samee.
Ololaa ku jirtaa, ololaha markaa ku jirtid kolley caqabado badan baa kula kulmaysa. Intaan caqabadaha horta igu gelin, Abuukar Cawaale Qaadiid, ololahan ma keligiisa mise tiim waxaa jira Qaadiid la yiraahdo?
Tiim wuu jiraa. Waxyaala waxaa jira ololahan u diidaya inuu xafiis halkaas ka furto. Xafiis iska daa aan meel ka furanay, tabeelle aan ka taaganay magaalooyinka Muqdisho iyo Garowadan aan kula hadlaya iyo Boosaaso iyo tabeelle aan meel ka taagnay oo aan ku qornay warqaadku waa xun yahay baa baxsan waaye. Muqdisho maantoo kalea la taagay, afar bay ahayd, afartiiba waa laisku qarxiyey, waa laisku qarxiyey. Waxaan ka wadaa nin baa inta u tegay digada ka dhigay. Bahalkani waa billions of dollars business, rag xoolahood weeye. Way adag tahay inaan inta dhallinyaro isu keeno dhaho xafiiskaanaan furaynaa, halkaanaan joogaynaa, halkaa u shaqa taga. Target bay noqonayaan, waa la dilayaa. Laakiin way jiraan dad ganacsataa jirta, waxaa jirta rag millions of dollars business. Anigaygan hadda kula hadlaya, everywhere aan googo nafteyda khatar bay ku jirtaa. Waxaan aan ku tumanayo oo aan dacaadaynayo oo aan yaraynayo oo aan la dagaalamayo rag xoolahood. Rag baa u arka. Kenya oo kalaa ka mida. Kenya si official ay u tiri Abuukar Cawaale waa economical terrorist, waa argagixiso dhaqaale uu Kenya ku hayay. Ingiriiskii buu soo qarribay, haddana wuxuu lugta kula jiraa suuqii ugu dambeeya noo harsanaya Soomaaliya. Marka rag baan ogolayn oo millions ka sameeyay.
Jirtay yani caqabadaha kule ku qabsanaya markaad isxilqaan u kacdid oo tiraahdid dee ummad dhan badbaadi. Marka caqabadihii ku qabsaday maxaa ka mid ahaa?
Caqabaduhu way iska waa badan yihiin. Dagaal baa lagugu soo qaadaya, waa laygu dakray, dhowr qodob baa la itolay waqtigii weliba Ingiriiska uu ka socday, cayda iyo aflagaad.
Daqraya marka?
Waxaa dad ay soo direen bay ahayn dadka qaadka ganacsada. Dhowr stitch baa laygu tolo, isbitaal baa lageeyo, dhiig baa layga daadiyey. Laakiin hal sheeko oo London ka dhacday baa waxaasoo dhan iga xaalmarinaysa. Hooyo Soomaaliyeed oo odageedii marfishka dhexdiisa ku go'ay isagoo dhex fadhiya, oo curadkeedii haddana ku jiro meeshii odageeda ku go'ay, oo inta ii timid tiri, "Abuukarow, hooyo gablan buu qaadka iga dhigay, hooyo haddana yaana noqon hooyo aan macnaha curadkeed wuxuu iga dhigay," tiri, gablan maana kelmaddii maxay ahayd marka odageedu dhintay, muxuu ahaa kelmadii? "Asay buu ii saaray, maantana hooyow yuusan gablan iga dhigin." Marka waxyaalahaasoo kale markaan arko baa ka weyn cay iyo aflagaade iyo farajirjir iyo meeqaana la dharbaaxayay, waxaas uma joojinayn.
Aad iyo aad. Garow waa timid, iskooladaad booqanays. Kelmadihii aan arkayay waxaa ka mid ahaa qaadku ha dhaco. Miyaadan lahayn mawduuc kale oo dadka ku wacyigelisid?
Message-ka qaadku ha dhaco guuxa ugu weyn oo dadku arkaan bay ahayd, bay arkaan. Laakiin inta iskuulka tagay qaadku ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco saddex mar iga daba dhaha, halka kuma dhammaato. Carruurta waxaan uga sheekeeyaa jabkaygii, carruurta waxaan uga sheekeeyaa khatarta qaadka, carruurta waxaan uga sheekeeyaa ninka qaad cuna siduu noqon doono. Qaadku ha dhaco iyo guuxa weyn waa message, waa fariin u socota dowlado kale oo diraysa intaasoo dhallinyaraa oo Soomaaliyeed inay leeyihiin qaadku ha dhaco, sababta iyagu waxay u arkaan dhallinyaradan customer-koodii sannadaha soo socda.
Marka in hadda laga hortago oo ay diidan yihiin waa fariin uu ololuhu diraya si dadban.
Marka laga soo tago iskoolada, kolley social media isticmaasha, dee nin wariyaana waata, dad baana kugu xiran, iyaga qaab ahaan see u wacyigelisaa?
Stories waa sheekooyin. Waxaa ka mida maalinkii iigu darayd oo qof walba hay soo diri karo sheekooyinka qaadka mid la dhaha jira oo mucjisooyinkiisa, because dadka daawanaya fariimahaaga culumaa ka mida u baahan in reference iyo xadiis iyo loo soo qaato oo diiniyan wax laga tuso. Dhalinyaro ciyaalka xaafaddaa ku jira oo u baahan in kaftan iyo sidii dhalinyaradii wax loogu sheego. Marka waa xilli kasta iyo xeelad kasta waa inaad engage garayn kartaa oo dadka soo jeedin karta. Marka sidaasaan sameeya.
Saasaa samaysaa. Safar baad Soomaaliya hadda ku joogtaa, waxaana tiri gobollo badan baan booqanaya. Haddana dadka qaar baa waxay leeyihiin ninkii Abuukar ahaa barnaamijkii ololaha Qaadiid halkaasuu iska dhigay, waana musharax xildhibaan. Arrinkaa maxaad ka leedahay? Ayaantii dhaweydo aad timidna waxbaad ka yara dhawaajis.
Soomaali waxaan u caddaynayaa, waxaan hayaa xil aan jecelahay, xil aan ku raaxaysto gudashadiisa, xil sidii xaraaraddii ii qabta markaan qabanayo, xil aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayo inuu miisaanka xasanaad iga saaro, isla markaasna ah xil aan cidna mooshin iga keenayn.
Aad iyo aad.
Uma socdo siyaasad. Yes, waan ololaha Qaadiid wuxuu ka shaqaynayaa, waana bilowna ololahaas inaan soo saarno, ka qayb qaadanno inay soo baxaan dhallinyaro xayi ah oo aan qaadka cunin oo baarlamaanka gasha. Haddeer aan leeyahay ninkii noocaas ah oo aan balwad shaqo ku lahayn, oo aan Kenya reer u deganayn, oo aan conflict of interest ku dhex jirin, diyaar baanu ahay hil iyo hoba garab reer Qaadiid haddaan nahay inaan barnaamijyo taageero, saxaafad, wax walba ka siino. Laakiin anigu shakhsiyan siyaasad ma xiisaynayo, xildhibaan ma ihi, musharax ma ihi, shaqo kuma lihi.
Abuukarow, waxaad isticmaashaa social media. Ayaan dhawad arrin waxaa jirta aad Garowe ka samayso, falcelin badan dadkii kole aad kala kulantay. Hooyo maskiina, duruufaysan, meel fadhida, sheegtayba in duruuf iyo dhibaata u geysay ayaad kasoo duubtay muuqaal. Waxaana soo dhigtay baraha bulshada adigoo leh maamada halkaa laga kiciyo, teleefonkeeda meesha ku qoran. Nin wariyaana waa tahay, anshaxa saxaafadda wax badan baa ka taqaanaa, waxaad awoodi kartay inaad wejigeeda qariso. Maxaa arrinkaa kugu kalifay? Dadkiisa maxaa ku qancisay?
Horta kow, anshaxa saxaafadda intaan anigu ka aqaan, qofku hadduu 16 ka wen yahay, ilmo yar hadduu yahay ka yar yahay, consent letter baad u baahan tahay waalidkiis inay kuu soo saxeexaan ilmahan wejigiisa waa sii dayn kartaa. Laakiin qofku hadduu intaas ka wen yahay, waa inaad asaga intaada duubin aad dhahdaa: "Raalli ma ka tahay? Muuqaalkani wuxuu gelayaa adduunka, intaasoo qof baa daawan doonta, raalli adigu ma ka tahay?"
Aad iyo aad.
Hooyada Soomaaliyeed way jirtaa, hiilo iyo garab istaag baan u muujiyey. Uma u malaynayo inaan ku mudanahay in laygu eedeeyo. Hooyada waa life baan gelinay, annagoo la taagan bay lacag heshay. Galabtadaanaa lala soo hadlaya Leicester meel la yidhahdo UK ku taalla, nin lahaa nin xog nagu soo celi. Hooyadii hawshii ma u hagaagtay, waxay heshay anigu ma aqaan. Waxyaalaha aan sameeyo anigu aan si aan eedahan oo kale igu imaan, lacagtaas hooyadaasaa dhibaataysana, lacagta aniga iisoo dira ma dhaho. Waxaan dhahaa: "Hooyo waa tan, duruuftaana haysa, intaanay u baahan tahay, nambarkeedii iyo contactigeediina waa kaas." Hooyo marka walaashay, gabadhii aan ka duubayey, hadday muuqaalkan daawanaysa waa salaamaya. Iyadaan permissionka weydiistay, waa yahay bay tiri, way ogolaatay. Magaceeda iyo taleefankeeday sheegtay, halkaasaa layga helaa bay tiri, ii soo diray tiri. Haddeer haddii ehelkeedii iyo caruuraheedii iyo cid kale inta sheekadii la xumaatay, war muxuu annaga noogu tuugsanaya annagoo reer Dhakafaara, hadday mentalityga Soomaali ka tahay, aniga meel ka weyn baa ii muuqata. Hooyadaas inaan caawiyo unbaa ii muuqatay.
Markaad soo dhigtay Facebookkaaga, dad baa ka falceliyey. Iyagu waxay u arkeen duruuf haysata inaad ka faa'iidaysanayso, dadkan usoo bandhigaysay qaadka, adigoo fariintaada qaadka halkaa u maraya. Dadkaas maxaa ugu jawaabaysa?
Waa maangaabis. Criticska dadka aan wax allaala wixii la soo dhigo, hooyadaasi waxbay ka faa'iiday. Ilaahow maysan yoolkii oo dhan gaarin, laakiin waxbay ka faa'iiday. 1500 oo qof baa daawanaysay. 1500-taas boqoloo qof, 150 muxsiniinoo hagaagsan lagama waayi karo oo min $10 kusoo toori karta. Muhiimadduna intaasay ahayd.
Gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa, dad badan ba waxay aaminsan yihiin Abuukar ciyaalkiisii iyo reerkiisii meel fiican oo waxa weeyaan aada u fiican buu geystay. Dabadeedna ciyaalkii yaryaaraa ee Soomaaliya ku noolaa, hooyooyinkii baaba'sanaa, waxa weeye nolosha Soomaaliya oo dhan baa nolosheedu iska tahay, khayr Allaha siiya. Buu kaamira la daba taagan yahay, ololihiisana wuxuu ka wadaa qosol iyo kajin kajin iyo buu ka wadaa. Iyaga maxaad ka leedahay arrinkaas?
Ninka idhaha ololihiisa kajan iyo qosol qosol iyo kaftan bay ka tahay, waxaan leeyahay read buuggayga, akhri taariikhda, dib u eeg. Ololahani kajan ma aha. Ololahani wuxuu garaacay number 10 Downing Street. Ninkii ugu horreeyey sharciga Ingiriiska wax ka bedelay baana oo Soomaaliya oo yiri isagoo qaxootiga inta tegey, sharciga qodobkan da na fa waa iska leeyahay xarfahaasi nama anficeen, naga bedela, because qoysaskayga buu dumiyey. 15 sanaanu soo wadnay, kaftan iyo jagjag maaha. Arrinta hooyooyinka waa run. Anigu waxaan deganahay London baan deganahay, caruurteedu waa xasilan yihiin, alxamdulilah. Hooyooyin baa ku nool, hooyooyin baa agoon ku korsada. Hooyo Soomaaliyeed baa hadda kahor waxaa laga hayaa ciilka iyo calaacalka ma intaadii baddaad igu caayi ima qabato meeshayna ma aha inaan farta ku taago oo maxaad u gadaysaan dhaho. Waxaan aaminsanahay dhibanayaal eedaysan inay yihiin. Rag Soomaaliyeed baa halkaa dhigay. Hooyada Garowga barxadeeda taagan oo Hargeysa taagan oo Burco taagan oo Muqdisho taagan oo meel walba saa u fadhida, xijaaban oo saa u fadhida 5 saaco habeenimo oo tuug, 5 saaco habeenimo oo tuugga iyo xoolmabadarka iyo gangiistarku ay xushmadarrada ku hayaan oo qaadka deen xoog uga qaadanayaan oo gambada laga tuurayo oo farajirjirka lagu dhufanayo, aniga waa ay dhibaysaa. Nin walboo Soomaaliyeedna, war hooyadaasaa biil ka qaadatay, hooyo wax ka weyn bay u qalantaa. Waxay u qalantaa meel xasilan, wax yaroo qabow in loo sameeyo. Midda kale, yaan la fiirin 10-kan hooyo oo qaadka lacagta ka hela ee ha la fiiriyo kuwa aamusan oo reerahooda ku damiyeen oo sariirta korkeeda hameen walba ku ooya oo samirka weheshaday. Ha la fiiriyo inta hooyo curadkeedii uu cilaajka ku jiro, katiinada lugta uga xiran tahay. Ha la fiiriyo inta gabar nin ay jecleed ku weydo uga quusatay. Sawirka weyn oo guud waa in la fiiriyaa. Hooyooyinkaase waa in xal loo helaa.
Abuukarow, hooyooyinkan dacdaraysan ee duruufta u geysay jaadka gadidiisa ee weliba aad kaamirada daba taagan tahay, duruuf baad u geysay. Waxaa laga yaabaa in aabbayaashii ay dhinteen, waxaa laga yaabaa inay dayaceen noloshii. Adigu miyaadan u hayn xal kale oo ay kaga maaranto barnaamijkan qaadgadida?
Horta ereyga kaamirada la daaba taagan tahay, waxaan soo bandhigaa anigu dhibaatada qaadka, ama hooyo ha gado ama oday ha gado. Halka wax oo aana samayn, qof aan ii ogolaan oon isagoo ila hadlayn, haya Cawaale idhahayn, dee kamama duubi karaba. Waa dad waaweyn. Kamera waxay hooyooyinkaasi haddaan si xushmad darraa iyadoon qaar baa waxaa jirta iga yeela wejigayga ha tusin, gadaashooda aan istaago. Ayaan indha adag baa ka mid a gabadha aan u bixiyey, magacaanaa sameeyey. Gabadhaas ayaan lama dhaho, way qiranaysaa. Waxay ku leedahay aniga wejigayga cidna ha tusin, gadaal iga duub, xijaabkayga anoo qaadka saa u haysta. Wayna hadlaan, opinionkooday hadlaan.
Inta aad leedahay ka kaca meesho, iska daayay jaadkan oo aad ka wacyigelinaysid, adigu barnaamij kale miyaad u hayn adigu?
Maya, fikirka hooyo hooyoy meeshaan ka kac, qaad ha gadin, anigu ma promote garay.
Inuu xun yahay baad sheegtay.
No, waxaan wacyigeliyaa dhallinyarada, waxaan wacyigeliyaa ragga aan runtii aad u
Abuukaro, waxaad sheegtay hooyadii meesha fadhiday waxa ay gadayso inuu xun yahay, akhas yahay, xaaraan yahay.
Iyadaan weydiiyey, iyadaa tiri hooyo, haddaad interviewga laftiisa dib u eegtid.
Okay, waxay tiri danbaa ii geysay bay kugu tiri.
Iyadaa tiri xaj kama tegi karo, salaad kama tukan karo. Hadday saas tahay, fiiri, hadday saas tahay, hooyo diyaar ma u tahay in ateen ganacsi kale laguu sameeyo? Haa. Markaasaan iri waryaan hooyadaan ka kicinno. Anigu sidii aan hadalkii horeba kugu iri, ciilka iyo calaacalka ma intaad baddaa, damiirkaasaan leeyahay ma awoodo, dhaqankayna ma aha. Nin oday oo reer Mudugana hooyo daruufaysan inta kaamera loo istaaga, alla qurun bay gadaysaa, dabeecadayda iyo dhaqankayga maaha, igamana istaaga.
Abuukarow, markaynu soo noqonno ololaha kan aad adigu weliba hormuudka u tahay, weli hooyo qaad gada aas olola ahaan baan ka hadlaya, noloshii ma ka bedeleen oo nolol kale ma u bedeleen? Kama hadlayo inaad dadka u bandhigtid, ololaha baan u sheegaya.
Ololuhu NGO maaha. Ololuhu Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa hay-adaha beelaha caalamiga oo dadka saas inta u kaxeeya wax kale anigu saas.
Ololaha dadka Facebook ku jiraa ka mid ah.
Maya, ololaha Ololahani waa wacyigelin, waa boorin, waa political changing, waa in siyaasiyiinta culays la saaro, waa in dhalay, waa ka hortag. Laakiin annagu ganacsi baan kuu keenaynaa, kan qaado, kan ku bedelo, resourcena uma hayno, dhaqaalana uma hayno. Qorshe iyo barnaamij degan oo aan sameeyey oo aan horena u ballan qaaday, haddana aan sheegayaana ma jirto.
Waayahay Abuukarow, ololahaad ku jirtid ma kala shirtay ama ma kala hadashay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, hadday ah madaxda Soomaaliyeed?
Madaxda Soomaaliyeed mid aanaan iska arag ma laha. Waan ka wada hadalnay, Farmaajaan ka wada hadalnay, Xasan Cali Khayre baan tegay kala hadlay, ra-iisul wasaarahan cusub haddaan u socdaa, Siciid Cabdulaahi Deni waa ka wada hadalnay. Waxaana uga mahad celinayaa runtii inuu madaxweyne Deni uu dhaqan mariyey manhajka waxbarashada in lagu daro, inuu boorinayo, dhiirigelinayana wacyigelinta dhallinyarada, inuu access iyo facility badan noo siiyey oo afkiisaan ka hayaa uu igu yidhi tayeynta iyo tigsiga ku jirta in waxyaalahan oo kale laga wacyigeliyo. Waxaana soo socda weliba qaadka in magaalada laga saaro. Waana u sheegayaa reer Garowe, meel halkaasoo fog xoolaha loo soofsadaa la geynin doonaa qaadka. Marka waan kala hadlaa wixii macquulana in la qabto. Waxaana aad u boorinayaa fursadda madaxda haddaad siisay. Xaaladan hadda lagu jiro, diyaaradihii qaadka ayaa Soomaaliya laga joojiyey. Mas-uuliyiinta Kenya saxaafadda inta soo fariisteen si cad waxay u dhaheen: carruurtii reer Kenya dab looma shidin, gaajaa gobolka Meero haysa, Soomaaliya waa inay diyaaradaha fasaxdaan. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa la gaaray wakhtigaad odhan lahaydeen carruurtii Soomaaliya haddeeray qadaysi, saakay quraacdeen, intaasay silic iyo sarrafaad ku marsanaayeen, intaasaa hooyo Soomaaliyeed ooynaysay, intaasaa wiil dhallinyarada Soomaaliyeed cilaaj ku jiray. Haddii dhibaatadii ka yaraatay, waa in maanta hiil u baahan yihiin la dhahaa Kenyey, Keny, intaasaan ku masruufayna, orod naga tag.
Abuukarow, kolley qaadkan waxaa keenta Soomaaliya, waxaa keena dad Soomaaliyeed oo ganacsata marka iyagu ah. Iyaga ma wada hadasheen ama kala hadashay? Dee dhibaatadan kolley way ogyihiin, ma kala hadashay adugu?
Ninka Ganacsatada ii kala qaad.
wax xiriira sameeyeen dhex mara?
Hooyada Soomaaliyeed oo daruufta hooyada Soomaaliyeed oo daruufta haysto Garowe iyo meelahan Xamar iyo meelaha ku gadgadato labada shilin ka hesha, hooyada xagga ii dhig.
Ganacsatada waaweyn ee qaadka
Ganacsatada waaweyn oo diyaaradaha soo kiciyo oo milyaneerada ah, wada hadalna nama dhex yaal, wanaagna nama dhex yaal. Ragga ka shaqaynaya ku jiraan, weliba kuwa Kenya jooga, abaabulaya sidii balaq la iiga siin lahaa. Xogtaasna waa hayaa. Hanjabaado ii soo diray, cagajuglayn ii soo diray, isku dayay xataa mararka qaarkood inay laalushaan. Waxaan leeyahay dadkaasina ganacsato maaha, waxay la mid yihiin Mexican drug cartels, waa drug dealers aan ummad iyo islaamnimo iyo ehelnimo midna u lahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay haddaad taqaanaan, orda ganacsi kala raadsada.
Ugu dambeyntii, fariinta halkan ka diraysa maxay tahay?
Amayaa dhammaan daawadayaasha Horn Cable TV meelay joogaanba, waxaan u mahad celinayaa Umal Khayr iyo barnaamijkan fursaddan ay siisay. Anoo ka fursaddan kasii faa'iidaysanaya ayaa waxaan leeyahay gobollo badan oo Soomaaliya aan tegi doonaa, oo ay ka mid yahay gobolka Bari, Boosaaso iyo Qardho. Waxaan tegi doonaa haddii Alla idmo magaalada Badhan, waxaan tegi doonaa haddii Alla idmo Gaalkacyo, Caabudwaaq iyo Muqdisho. Dhanka kale waxaan soo booqan doonaa Somaliland, Hargeysa iyo Boorama waan tegi doonaa. Walaalaha Somaliland waxaan jecelahay inaan fariin halkan u mariyo. Somaliland cirka kamay soo dhicin, rag baa u soo dhintay. Aad baan u boorinayaa horumarka ka socda, laakiin dhanka kale dhiigbaxa daroogada qaadka uu ku hayo waxaa la gaaray waqtigii laga wada hadli lahaa. Waxaan rajaynayaa agoontii ay ka tageen mujaahidiintii waddankan usoo halgamay waa gef inay cilaajka ku jiraan oo katiinada lugta uga xiran tahay. Waa in hooyooyinkii agoontaas hayay oo asayda qaaday inay la duruufaysan yihiin hadda qaad awgiis. Halganka labaad oo Somaliland maanta u yaalla waa daroogada. Dowladdeeda iyo nidaamkeeda iyo madaxdeedaana uga dambeynaya, laakiin anugu waxaan u imaanayaa inaan wiilka Somalilanderka inta hor istaago aan uga sheekeeyo jabkaygii iyo hoggii iyo halaaggii aan ka soo maray. Waxaan rajaynayaa inuu cashar ku qaato.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ah oo la lahaa Abuukar Cawaale Qaadiid. Waxaan la socodsiinaysaa anigoo Malkhiir Cawada. Intaynu kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantay isku duban nabadgelyo.